Anigoo ah Khadra Daahir oo jooga Hargeysa, waxaan la socdaa aan baryahan maqlayay in waddanka siyaasaddiisu ay aada iyo aada u qasan tahay. Haddaba anigu taan ka hadlaya waxa weeye ta nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxa aynu ku naaloonno ee adduunka iyo ummadduba inagu wada ammaanto ee aynu ku joogno, aynu habeenii maalin ku seexanno. Waxaan odhan lahaa horta mid, waxaan odhan lahaa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan dhallinyaradii waddanka u dhalatay ee mustaqbalka lahayd weeyaan. Cid alyaale cid maanta odhanaysa dagaalan ama bax ama soo bannaan bax oo tag suuqa oo wax dhibaato samee, waxa weeyaan waa cidda khaldan weeyaan. Laakiin dhallinyaradu waddankooda way ka warhayn karaan, siyaasad ahaan way ka warhayn karaan, dhibaatada jirta way ka hadli karaan. Hase ahaatee mudaharaad loogu baaqo isagoo dagaal hor socdo oo aabbuhu intuu yidhaahdo kaalaya waan mudaharaadaynaa, intuu burka hor lullo uu haddana yidhaahdo waxaan samaynaynaa mudaharaad, dee taasi ma aha nabadgelyo ee waxa weeyaan waad kicinaysaa carruurtii. Anigu waxaan odhan lahaa siyaasiyiintayada qaaliga ah ee aanu jecel lahay, muxaafid iyo mucaaridba, waxaan odhan lahaa waddanka ha loo tiro, carruurta ha loo tiro, dumarka ha loo tiro, dalka ha loo tiro. Wixii aad isku afgaran wey mucaaridkuba intay isu yimaadaan, wixii danaya dalku u baahan yahay laga hadlo, wixii sharci ah ee aan laga boodi karinna aad ka hadashaan, wixii sharci darra'ana aad ka hadashaan. Marka anigu umalayn maayo in lays afgaran waayo, laakiin ilaa maalintii Hargeysa aan imid, ilaa dowladdii Kulmiye, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa maanta oo aan joogno Muuse Biixi haysto, waxa weeyaan maalin alyaale maalinta la yidhaahdo doorashaa imanaysa ama waxaasaa imanaya, in carruurta ugu baaqdaan dagaal ma qurux badna. War idinku intay isu tagteen raggiinan waaweynow wada hadla oo waxaad tidhaahdaan waxaasaa inoo dana iyo waxaasaa inoo dana. Dalku cadow buu leeyahay, mid gudaha iyo mid dabadda ah buu leeyahay. Waanu idin baryaynaa, naga xishooda, raggiina waaweynow xishooda, odayaashayadii baa tihiin. Ha la damiyo colaadahan iyo waxan. Wixii aad kursiga ku doonaysaan ama kuwa ku fadhiya ay ku doonayaan waa inay isaga yimaadaan oo ay ka heshiiyaan oo ay ka wada hadlaan. Mid kalena waxaan farayaa haweenka. Haweenkayagu waa hooyo. Hooyadu waxay u baahan tahay ilmaheeda inuu nabadgelyo ugu seexdo oo ugu soo hoydo, uu iskuulka ku tago, uu suuqa ku tago oo uu bulshada kula noolaado. Laakiin anigoo hooyaha haddaan maanta idhaahdo soo kaca carruurtaydii soo baxa, waxa la yaala waxaan faa'iideeyey ma jirto. Haween ahaan innagu mar kastaba mar kastaba waxaynu nahay kuwa nabadgelyada ilaaliya ee jecel ee wanaagga wada ayaynu nahay. Waxa weeyaan raggeenna iyo carruurteennaba inaynu la talino oo talada wanaagsan aynu siino, laakiin inaynu hor cararno oo aynu horino dhibaatada ma aha. Waanu idin baryaynaa, waanu idin baryaynaa, waanu idin baryaynaa. Wanaag ha lagu dhameeyo waxa laysku hayo oo ha lays ixtiraamo oo bulshada ha laga xishoodo oo dadka ha laga xishoodo oo dalka ha laga xishoodo oo Somaliland meel wanaagsan baad maraysaa. Abaaraha iyo sixir bararka iyo dhibaatooyinkan taagan, waxna waa wax qadar Ilaahay ku xidhan, waxna waa wax gacanteena ku xidhan. Waxa qadarka Ilaahay ku xidhan waynu baryaynaa in Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo. Waxa gacanteena ku xidhanna waa wax xakamayn u baahan. Taasna waxaa looga baahan yahay dowladdu inay xooggeeda saarto oo ay sixir bararkan ummadda ku yimid ay ka hadasho oo ay xoojiso ciidamada oo kale. Masalan annagu ma doonina ciidan qori wata oo carruurtayada xabada ku rida ama laaya. Waxaan u baahannahay ciidanku nabadgelyada siduu noogu hayo, Ilaahay ha sharfe eh, inay u hayaan. Hase ahaatee askariga haddaanad soo doonan, askari kuma soo doonanayo. Haddii aad dariiqaa marayso, askari ku soo doonan maayo. Haddaad se dhibaato waddo, wuu ku soo doonanaya. Dhibaatada ha layska ilaaliyo, ciidankuna ha taxadiraan, dadkuna ha taxadiraan. Waanu idin baryaynaa, naga xishooda, naga xishooda. Fariintaydaa nabadgelyo ayaan anigu maanta intaas ku sheegayaa. Waa mahadsan.